Madax, haddii hal su'aalo ku weydiiyo, deegaanka aad ka soo jeedo laba urur baa u tartamay doorashada xisbiyada. Deegaankaagu inuu waqti xaadirkan uu noqdo bilaa xisbi, uu ka maqnaado saaxadda siyaasadda Somaliland, sidaad u aragtaa?
Doorashadaasi ummadda Somaliland waxaan rajaynaynaa wixii ay filayeen ee ay sugayeen ee ahaa horumar in la gaadho, nabadgelyo in la helo, wixii ay ka filayeen cidda guulaysatayna Ilaahay idankii way heli doonaan ummadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Somaliland ay dooratay, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka dareen celiyey doorashada ay doorteen shacbiga Somaliland, isagoo guud ahaan u mahad celiyey. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland oo uu sheegay in uu suurageliyey doorashooyinka Somaliland ka qabsoomay.
7 cisho ka hor, saan la wada soconno, Somaliland waxaa ka qabsoontay doorasho isa saaran oo ahayd tii madaxtooyada iyo tii ururada oo ay ku soo baxayeen saddex xisbi. Waxaa Ilaahay mahadiya, doorashadaasi waxay gelaysaa taariikhda Somaliland. Kow, waa doorasho u dhacday si nabadgelyo ah, Ilaahay mahadee ka gaadhee, oo aan cid wax ku noqotay aanay jirin. Waa doorasho aan muran ka imanin oo laysku waafaqay oo laysku hambaliyeeyey oo maanta u dambaysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Axmed, Muuse Biixi Cabdi, oo hambaliyeeyey ciddii guulaysatay kuna dardaarmay in cid walba oo Somalilanhi ixtiraamto natiijadaasi. Waa doorasho aan ahayn tu lagu faano oo cidi tidhaahdo waan ku guulaysanay, cidina tidhaahdo waan ku guuldarraysanay. Waa doorasho Somaliland oo dhani ku guulaysatay, adduunyadana dhigasa meel aada u qurux badan oo lagu majiirto oo adduunku yidhaahaa la eego, kana mida doorashooyinka adduunka ee la ixtiraamo. Ilaahay baa mahaddaa leh. Hadda koowaad waxaa leh dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan dalka oo doorashada si nadiifa oo kalgacale ugu dareeray una codeeyey. Mahadda labaad waxaa leh komishanka doorashooyinka oo xilkoogii si aan la filaynin oo lagu bogaadiyo u gutay. Waxaad mahadda kale leh oo mahad aada u weyn leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wakhtigii lagu heshiiyey ku qabtay doorashadaasi, oggolaaday inay doorashadaasi inoo dhacdo. Ilaahay baa mahad leh. Doorashadaasi ummadda Somaliland waxaan rajaynaynaa wixii ay filayeen ee ay sugayeen ee ahaa horumar in la gaadho, nabadgelyo in la helo, wixii ay ka filayeen cidda guulaysatayna Ilaahay idankii way heli doonaan ummadda Somaliland. Waa doorasho aan ognahay inay taariikhda Somaliland geli doonto. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, waanan idin bogaadinaynaa. Haddaan nahay, haddaan ku hadlayo oo aan magacayga ku hadlayo oo ah madaxweyne ku-xigeenka u soo baxay xisbiga Waddani, iyo haddaan ku hadlayo cid kasta oo doorashadaasi iyo xisbiga Waddaniba aan ku hadlayo afkooga, waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay doorashadaasi hambaliyo, hambaliyo, waan bogaadinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wixii ay u fadhiday ummadda Somaliland ay codkaa u bixiyeen inay ka heli doonaan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda, waan u mahadnaqayaa, waan idin bogaadinayaa cid kasta oo Somaliland. Waxaan mar kale ku celinayaa hambalyaan leeyahay, hambaliyo. Waxaana rajaynaynaa doorasho kasta oo ka dambaysa doorashadaasi inay doorashadani u noqoto waddo ku hoggaamisa doorashooyinka dambena inay sidaas oo kale u dhacaan, oo ummadda Somaliland doorashooyin aan la isku herdiin oo aan dhibaata ka dhicin oo aan la isku qaqabsanin oo aan lagu mormin, inaynu jidkii dimuqraadiyadda sidii ugu qurux badnayd, oo dimuqraadiyaddu waxay leedahay muftaaxeegu waxa weeyaan waa doorashooyinka ummadda Somaliland. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Siday ugu soo dareereen, siday uga qayb qaateen iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayba, waxaan leeyahay bogaadintooda iyo mahadnaqoogaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan u bogaadinayaa, waan u mahadnaqanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane madax, haddii hal su-aalo ku weydiiyo, deegaanka aad ka soo jeedo laba urur baa u tartamay doorashada xisbiyada. Deegaankaagu inuu waqti xaadirkan uu noqdo bilaa xisbi, uu ka maqnaado saaxadda siyaasadda Somaliland, sidaad u aragtaa?
Wallaahi su-aashaasi waxaan u malaynayaa inayna meesha qabanin, sababtoo ah waa dimuqraadiyad. Cid waliba waxay dooratay uun ciddii ay arkasay inuu ku habboon yahay. Ururada unbaa la kala dooranayay. Markaa deegaan ahaan ma aha, waa Somaliland doorashadu. Aad baan u mahadsantahay.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.